الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulfurqaan, aayadda 53aad. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaala tacaala: وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الله الذي ومعبودك maraja diray, isku daro diray, albaxrayn labadii bad intuu isku daro sii daayay. Haada kani cadbun waa macaan, furaatun macaankiis uu zaa'id yahay. Wa haada kanna milxun waa cusbo, ujaajun dhanaana. Wajacala alla waa yeelay baynahumaa dhexdooda barsakhan xijaabuu yeelay, wa xijran astur, maxjuuran reeba ayuu yeelay. Wa huwa Allah alladii waa macbuudka khalaqa uumay min almaa'i biyo xaggooda ka uumay, basharan bani aadan ka uumay, oo wajacalahu yeelay nasaban aydaa nasab, nasab mid u saaxiiba ka yeelay, wa sihran aydaa sihr, xididnimo mid u saaxiiba ka yeelay. Wa kaana waxa uu ahaaday rabbuka rabbiga qadiiran alla karo wax kasta ayuu ahaaday. Wa huwa aladii maraja albaxrayni, labada bad waa baddan dhannaan oo bannaanka taala iyo midda macaan oo ceelasha iyo webiyada ah, labadaba dhulka yaaliin, labadaba ardada ay ku baaqi yihiin, ardadii weliba qaybta turaabiga ah. Haadaa cadbun furaatun, kan waa macaan macaan macaankiisinu zaa'id yahay. Cadbun waa macaan, furaatun macaankiisu zaa'id yahay. Wa haadaa milxun ujaaj, kan waa cusbo dhanaana qaraara aan la cabi karin, kan hore waa mid la cabi karo, la qurqurin karo, macaan. Wajacala baynahumaa barsakhan wa xijran maxjuura. Wajacala baynahumaa barsakhan, dhexdu wuxuu yeelay xijaabu yeelay, wa xijran maxjuur, xijran saatir maxjuuran ay maniican reebawa. Labadaas bad, baddan dhannaan iyo midda macaan, xijaabku al u dhexaysiiyey waa xijaab aan la arkaynin. Waxaa arki jirnay, waxaa jirtay meel aan deganaan jirnay, waa Kismaayo la dhaho. Badda qarkeeda waxaa ku taalay ceelal oo xoolaha laga waraabsado oo macaana oo dhanaan yar laga dareemo, laakiin baddaasna waa dhanaan, ma loo dhowaan karo. Neefka iswaalwaalo oo badda xaggeeda u carara wuxuu soo noqonaa asagoo afka kala qaadqaaday soo noqonaa. Idan awooddaas Allah iskale, awooddaas Allah iskale. Baddan dhanaanka dhinaceeda haddii la qodo laga helay biyo macaan, Allah iskale. Midda kale, dhulkan weyn ceelasha iyo webiyada dhex yaalla waxaa ka reebay dhanaankaas waa ardada, wa ardada wa ama midaan badda dhexdeeda ah, qaarna macaan qaarna dhanaana, waa xijaab aan la arkaynin waay. Wajacala baynahumaa barsakha waxjira maxjuura. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu sahraw. Alwa allaha ka yeelay biyaha ka yeelay bani aadam ka yeelay nasaban wa sihra, nasaban idaa nasab, wa sihran daa sihr, masab nasab oo ah aabbihii laga farcoomay, sihri oo ah hooyadii laga farcoomay. Hooyada ehelkeeda waa xidid, waa reer abti. Nasabna aabbaha xididkiisa waa reer adeer. Alla ayaa saa u sameeyey. Hadda waxaan sheegnay biyaan sheegnay oo laga uumay bani aadan, oo muxuu yahay? Waa shahwada hooya aabawa. Wa kaana rabbuka qadiira, Allah waa alla wax kastaa kara. Biyahan aragnay jilicsan oo lagabaya weli meeshay ay gaara xataa in la iska dhaqaa ayuu ka yeelay albanu aadan oo doodayo, qaylinayo, oo awood laho, wax caabudayo oo caasinayo oo yuu Alla ka sameeyey.
Hadda waxaan sheegnay aadamiyaan sheegnay, bal noolaha oo dhanba biyaa laga sameeyey. Wajacala min almaai kula shayin xay afalaa yuuminuun. Wakhalaqa min wajacala wajacalnaa min almaai kula shayin xay afalaa yuuminuun. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay afalaa yuuminuun. Suurat Alambiya, aayadda 30aad. Hadda bani aadana sheegayna, hadda wuxuu leeyahay Alleh: min almaai kula shayin xay. Wax kastoo noolba biyahan ka uunay, wax kastoo noolba farcooda waa un biyo. Awowihii Aadam ahaa ayaa farciisa arda ahaa bis, turaab ahaa, inta kale farcooda waa biyo. Wayacbuduuna min duuni illaah, yacbuduuna way caabudaan, cafwan, jinni iyo malaa'igta. Markuu Alle wajacalnaa min almaai kula shayin xay, waxaa ka baxaya jini oo naar laga uumay iyo malaa'igta oo laga uumay nuur, labadaasa ka baxaya. Kula shayin kulligii tacmiimka ahaa labadaasa ka baxayso, malaa'igta iyo jinniga. Kuwaas ka mid ma aha kuwa laga uumay biyaha. Wayacbuduuna way caabudayaan, min duuni illah alla ka sokay caabudayaan, maa shay caabudayaan, laa yanfacuhum aan wax tarin, walaa yaduruhum aana dhibin. Wa kaana alkaafiru gaalkii wuxuu ahaa calaa rabbihi allihiis dushiisa dahiiran midka kaalmaya, ka hiiliya, xagga shaydaanka u hiiliya. Waxay caabudaan mushrikiintu shay aan anfacaynin hadday caabudaan, hadday diidaan aan dhibaynin. Khaas ahaan gaalku wuxuu yahayba mid Alla ka hiiliyo, shaydaan xaggiisa u hiiliyo oo carara. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashira wanadiiraa. Wamaa arsalnaaka, rasuulalow, ma aanu ku dirin ilaa mubashiran xaalad tahay mid bishaarayna inuma ogiye, wanadiiran xaalad tahay mid digaayo ma ogiye. Qul waxaad tidhaahdaa: maa as'alukum idinma weydiinaayo, caleyhi calaa tabliiqi risaala, risaalad gaarsinteeda, min ajrin ajar idinma su'aalanaayo, ilaa man laakin man qof shaaa doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigiis xaggiisa sabiilan jid u samaysta qofka raba, falaa amnacuhu, ninka ma reebayo. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashira wanadiira. Rasuulka Alle waxaa lagu leeyahay ma aanan ku dirin ilaa mid bishaaraynayo digaayo un ma ogiye, bishaaraynayo kan rumeeyey inuu janno gelayo, oga digayo kan gaalow inuu naar gelayo. Hadda labadaas kelimadood waxaa jira wax ka caamsana jiraba fi suurati Saba: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaa kaafatan linnaas ma ku dirin ilaa dadko dhan unbaan kuu dirnay. Kaafatan ay jaamica linnaas, dadko dhan kulmiya. Hadda waxaa lagu ekeeyey in bashiir in nadiir. Hadda kaafa yuu Alla leeyahay kulli ahaanba, xukun weyn waay. Markaa bashiir nadiir meeshay dhexgelayaan. Qul maa as'alukum calayhi min ajr, waxaad ku tiraahdaa idinma weydiinayo gaarsiinta dusheeda min ajrin oo laa ilaaha ila Allah oo dheh intaasna keen ma dhahayo. Waay gaarsiinta waa ima ogaye, tacliinta sharciga oo dhexdiisa laguma jeedataa. Taa iyada waa macquul, qofka hadduu tawxiidka uu dhex galo diinta in aada loo fahamsiiyo oo Qur'aanka la baro inuu kharaj dhiibo macquul waa. Taas marka ka mid ma aha tawxiidko la iibsado, ma aha tawxiidko la iibsado ma aha. Waa tuu xadiidku ahaaba: axaqu maa akhadtum bihi lujrata kitaabullah. Waayahay, ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiil. Ilaadan istithnaheeda munqadic waaye, munqadic waaye. Ilaa man shaaa, laakin man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila falaa amnacuhu. Laakiin qofkii maaga in Alle xaggiis wax ula baxo maka reebaayo. Jihaaduu kharaj ku darsaday, sabiilillaahi buu Alle daraadiis u bixiyey, diintuu caawiyey, kharaj siiyey mu'adiniinta, imaamiyada, falaa amnachu. Laakiin ilaa intaas keen diinta markaad soo geli rabto maya. Watawakal tala saaro cala alxayi alla nool tala saaro, alladii macbuudka laa yamuutu aan geeriyoonaynin tala saaro. Wasabbix tasbiixisa bixamdihi ay multabisan bixamdihi, Asoo mahadiis aad ku dheehantahay tasbiixiso. Wakafaa bihi, Al ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomankiisa dunuubtooda ku filan, khabiiran, baadan ogin ugu filan. Wa tawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Lafdigan tawakulka wuxuu tilmaamayaa in Alla la tala saarta inay waajib tahay. Waa amar, ilen amar awalkiisa waa waajib ilaa saarif la helo, waajib way. Marka amarkaago dhan Alla u dhiibo. Alxay aladii laa yamuut, Allah noolan geeriyoonaynin. Aljinu walinsu walmalaa'ikatu kulluhum yamuutuun ila Allah bas. Xataa ilaa moodka naftiisa uu dhintoba, aakhir fii aakhir dahri, waa tan jannada iyo naarta dhexda intii la keeno, mid kastaa la tuso, la biraynaayo, laleeyahay: "Ya ahla aljanna, khuluudun bilaa mowt, ya ahla annaar, khuluudun bilaa mowt." Marka taas waxaa ka harsan bes Allah, inta kale wax dhiminayo waay. Wasabix bixamdi rabbik, tasbiixiso adoo ku dhehen Alle mahadiisa. Wasabbix waa amar. Lafdigan wuxuu tusayaa Alla tasbiixdiisa in la joogteeyo, in loo tasbiixiyo inay waajib tahay, in loo tasbiixsado inay waajib tahay. Waa amar ileene. Waxa marka waajibka waxaa wuxuu dhexgelayaa salaada faradka oo shanta, mid kasta tasbiixay leedahay, meeshay gelaysaa tasbiixdan sheegayno nafteeda, adoo mahad Alla ku daraya, ilan subxaana rabbiya alcadiim, subxaan, waxaas kulligood waa fi salaa. Wakafaa bihi bidunuubi, kafaa ficilkeeda wuxuu laazimaa xarfu jarigan oo ba'da ah in la geliyo. Kafaa bihi, Allah ayaa ku filan, bidunuubi cibaadi, addoomankiisa dunuubtood Allah ku filan, khabiiran, baadin ogadi ugu filan yahay, khabiiran min khabiir, baadin ogaal ugu filan yahay, khabiiran xaal uu yahay dhamid baadin og uu ku filan yahay xaal uu yahay. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam. Alladii watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, aladiidaas ka bedel. Alxay aladii, macbuudki, khalaqa uumay, asamaawaati samaawaadka, iwalarda dhulka uumay, tala saaro, wamaa baynahuma iyo intuu dhexaysa uumay, fii sittati ayaamin, maalima 6 fiigood ku uumay. Uma markaa kadib istawaa, Alle waa sara maray, cala carshi, carshi korkiisu ka sara maray Alle, Arraxmaanu Alle. Fas'al su'aal bihi, Allah su'aal, fas'al su'aal bihi carshiga dhe, khabiira baadin ogi, baadin oge su'aal. Arraxmaanu fas'al bihi ay canhu, canhu can alcarshi, canhu can araxmaan. Fas'al su'aal bihi cala su'aal, khabiiran baadin ogay su'aal. Yaa wax la su'aalaya? Allah waa ileen khabiir waxa uu ka mid yahay ismun min asmaa illahi tacaala. Wa Alla Raxmaana asaga su'aal, sifaadkiisa asaa kuu sheegaya. Waa 99-ka sifaad oo qaar lagala baxay Qur'aanka, qaar lagala baxay xadiidka. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam. 6daas maalmood dhulkii cirkaba lama uumin, xidiga ma jirin, qorax ma jirin. See lagu ogaaday lixdaas? Waa bimiqdaarihim, qadarkooda waay. Alla ayaa og qadarkoodaas ayuu Allah uumay. Uma istawaa cala alcarshi. Istawaa lafdigan haddii calaa laga dabageeyo, calaa wartafaca waaye. Uma istawaa cala alcarshi, carshi korkiisu Alla ka saarmaray, korkiisuu ka saarmaray. Waa dul fadhiistay maaha, waa jiiftay maaha, waa ka adkaaday maaha, sida ay Muctasiladu qaar aaminsan yihiin. Bal istiwaaun yaliiqu bijalaalihi, istiwaaun yaliiqu, istawaa cala alcarshi istiwaaan yaliiqu bijalaalihi. Waa istiwa Alla u cunumo waaye. Alistiwaau macluumun walkayafu gayru macluumin, wasu'aalu canhu bidca, wajawaabu canhu xaraam. Istiwahaas waa macluum, Qur'aankaa sheegay Alle inuu ka saarmaray carshiga dushiisa. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waajib waay. Wasu'aalu canhu bidca, in laga su'aalo so uu istawooday la dhaho waa bidco. Ma soo marin asxaabu rasuulillaahi inay weydiiyaan rasuulka Alle, ma soo marin in la su'aalo. Idan waa bidco, in laga jawaabna waaba xaaraanba, liannahu kayfiye inaad Alle ku tilmaanto wax bannaan ma aha.
Istawaa haddii calaa laga dabageeyo, calaa wartafaca waa. Ilaa haddii laga dabageeyo, qasada waa. Uma istawaa ila asamaa wahiya dukhaan, istawaa oo u qasday waa. Haddii labadaba ay weydo, tama wa kamula waa. Falamaa balaga ashuddahu wastawaa, istawaadaas tama wa kamula waa. Istawa marka waa sidaas. Arraxmaanu fas'al bihi, arraxmaanu alla raxmaana, fas'al bihi allaha su'aal, khabiiran baadin oga su'aal. Baadin ogaha kee waayo? Waa Allah. Khabiirka la sheegayaba ismun min asmaa illahi tabaaraka watacaala waay, 99 ku ka mid yahay. Waidaa qiila lahum usjuduu lirraxmaani qaaluu wama arraxmaanu anasjudu lima ta'murunaa wazaadahum nufuura. Waidaa qiila markii loo dhaho, lahum ayaga markii lagu dhaho, usjuduu sujuuda, liraxmaani alla raxmaan u sujuud markii lagu dhaho, qaaluu waxay dhahayaan wama araxmaanu raxmaanku muxuu yahay, anasjudu miyaan u sujuudaynaa, limaa shayga ta'muruna aadna farayso aya miyaan iskaga sujuudaynaa un. Wazaadahum, wazaada waa ziyaadiyey qoolkii, hum ayagaas waa u ziyaadiyey, nufuuran carar u ziyaadiyey. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, arraxmaan u sujuud markii la dhaho, raxmaan u sujuuda, waxay leeyihiin raxmaanka muxuu yahay? Raxmaanulyamaama miya? Raxmaanka raxmaanulyamaama ma ogi, wax kale ma naqaana leeyihiin. Raxmaanulyamaamna waa musaylamatulkadaab waa. Waxay ka dabageen weli haddana anasjudu limaa ta'muruna, maad waa nakiro, haddii kalaba mawsuul oo siladiisu ta'muruna ay tahay. Anasjudu limaa ta'muruna, waxaad na farayso maan u sujuudaynaa un, iska sujuudaynaa maba naqaanee. Wazaadahum nufuura, qolkaas wuxuu u kordhiyey carar, inay ka cararaan. Meeshaan sujuudu tilaawo waxaa ku jirto oo muhima muhima, liannahu waxaa la khilaafayaa gaaladii sujuudka alla diidaa la khilaafayaa. In la sujuud sujuud tilaawo la sujuudo waa sunno mu'akada. Tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruuja wajacala fiiha siraaja waqamara muniira wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara ow araada shukuura. Tabaaraka aladii macbuudka ayaa khayrkiisu batay, jacala yeelay, fi samaa'i samada dhexdeeda yeelay, buruujan qalcada yeelay, oo wajacala yeelay, fiiha samada dhexdeeda, siraajan musbax yeelay oo weyn waa qoraxde, iyo qamaran dayax yeelay, muniiran ifhaayo. Wahuwa Allah alladii waa macbuudkii jacala alleyla wannahaara, jacala yeelay, alleyla wannahaara habeen imaalin yeelay, khilfatan kuwa isbeddel ka yeelay, liman qof ooga yeelay, araada doonay, an yadakara inuu xusuusto maqaadirta Alleh, inuu xusuusto tadaburo doonay ayuu Alle ooga yeelay sidaas, oo misma araada doonay, shukuuran mahadin Alle doonay, mahadin doonay. Tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruuja, waxaa khayrkiisu batay Allaha ka dhigay samada qalcado. Buruuj waxaa la yidhaahaa meelaha qalcadaha dheerdheer oo waaweyna la yidhaha buruuj. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, waa meeshu Alla leeyahay, Suuratu Nisa aayadda 78aad. Walow kuntum fii buruujin mushayada, qalcada xataa hadaad ku sugan tihiin, kolley waad geeriyoonaysaan, geeri ma idin seegayso. Laakiin xaasilulkalaam burjigan kaas ma aha. Samada ayaa waxa ku yaalo 12 burji, 12 qalcadood oo waaweyn oo ay degto manaasisha toddobada ah. 12 burji ayaa ku taala ay degto toddobada mansil. Burjiyaashu waa kuwa Alla ugu talagalay litaclamuu cadada asiniina walxisaaba ugu talagalay in sanadka in la ogaado cadadkiisa la ogaado. Waayahay, Xamal, Thoor, Joos, Sardaan, Sumbul, Asad, Miisaan, Aqrab, Qaws, Dalw, Xuud, 12kaas waay. 12kaas burjo qalcado waaweyn waaye, samaday ku yaaliin. Toddobada xidig ayaa mid kastaaba muddo askuma kadib dhaafa. Todoba maxay ahaayeen? Mariikh, Zuhri, Cutaarid, Qamar, Mushtar, Mariikh, Zuxal. Intaas waa toddobadaasna mid kastaaba qayb ayuu dultaagnaadaa howshaas, laakiin waxaa iska leh munajimiinta iskale, annaka ma naqaano, dadka xidigdayaasha ayaa aqoonta iska leh. Laakiin xidigan waxaa loo jideeyeyba litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Buruujta in la barto ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba in loo barto sixir iyo waxdar loo barto ayaa ceeba. Idan tabaaraka aladii jacala fi samaai buruuja waa sidaas. Buruuj keligeed mayaa loo daayay? Maya. Wajcala fiiha siraajan, wuxuu yeelay alle musbax oo maxay ahayd? Waa qoraxda, waa musbaxda, ileen wayna kulushahay, wayna ifaysaa. Qoraxda kuleelna waa leedahay, ifna waa leedahay. Maca daalik kuleelkeedaas waa kuleel caafimaad leh weliba, liannu qofka hadduu caaw dhan uu dhafro, qoraxda markay waag markuu baryo waa nasanaya, qabow soo gelaya. Waa caafimaad weyn ay leedahay qoraxda oo caama, qof aan u gaar ahayn. Wa qamara muniira, iyo dayax ifaaya. Wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa. Alla waa Allaha ka yeelay leel i nahaar kuwa isdaba mara, mid mid kale ka khaliif noqda. Maalinaad joogtay, isla markii mugdi imaana oo habeena, habeenaad joogtay, isla markii iftiina imaana oo maalina. Taas waa kala beddelkooda. Midda kale, kala beddelka kale wuxuu u gaar yahay liman araada an yadakara oo araada shukuura, qofka maaga inuu xusuusto alle awoodiisa, tadabburo. Qoraxda iyo iftiinka intaa la eg axad aan Allah ahayn ma keeni karaa? Waa maya. Alle inuu jiro meeshaas uu daliishado. Iftiinka mugdiga intaa la eg caalamka camimay axad aan Allah ahayn ma keeni kara? Waa maya. Idan maamulkan Alle inuu hayo oo awood naga weyn ay ka dambayso inaan ogaana. Oo araada shukuurana, qofka hadduu maago habeenkii inuu cibaadaysto, cibaadadii uu ka gaari waayo, uu xanuunsado, mase haddii kale hurdo la tagto, maalinta waa inuu gudaa 11 rakaco witriga habeenkii u jidaysnaa. Waa ka seexday, hurdaa la tagtay, maalintii uu gudaya, laakiin maalintii watar male, 12 rakaco tukanaya. Oo araada shukuura waa sidaa. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaaduraxmaan 11 sifo ay leeyihin, 11 sifo ay leeyihiin, 11 sifo kulligood ay yihiin sifaad oo maxmuuda la mahdiyey. Idaafadan hadda waa tashriif. Cibaaduraxmaan, Alla Raxmaan addoomankiisa, ilaa khalaa'iqda dhanba cibaad kulligood Allah uumay, qoraxda, bisha, dhulka, cirka, xayawaanada, kulligood Allah uumay, ayaga keligooda ayaa Raxmaan loo idaafay. Waa tashriif idaafadan. Aladiina yamshuuna cala alardi wacibaadu raxmaan, horta laqbada geebal. Wacibaadu raxmaani, Alla Raxmaani addoomankiisa, aladiina waa kuwii yamshuuna socda, cala alardi dhulka dushiisa socda, hawnan si tartiiba u socda, aan kibir ku socon. Waidaa waqtigii khadabahum ay la hadlaan aljaahiluuna jaahiliinta ay la hadlaan, qaaluu dhaha salaaman dhaha, ay nusalimukum salaaman, salaaman idin salaamayna, waa salaama taxiyatu mutaraka wa. Waladiina kuway mu'miniintaas yabituuna ahaada habeenkii lirabbihim rabbigooda sujadan ay saajidina kuwa u sujuuda, wa qiyaaman ay qaa'imiina kuwa taagan u ahaada. Waladiina waa kuwa cibaaduraxmaan yaquuluuna dhaha rabbanaa rabbow isrif naga jeedi cannaa xagga naga cadaaba jahannama, jahannama cadaabteed alloo naga jeedi kuu dhaho ay cibaaduraxmaana. Ina cadaabaha jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laazimo, saaxiibkaas laazimo u ahaaday, alloo naga jeedi kuu dhaho waa cibaaduraxmaan. Inahaa jahannama saa'ad way xumaatay mustaqaran makaanu sugnaash ahaan ayada ay xumaatay, wa muqaaman makaanu nagaadi ahaan ayada ay xumaatay. Waaladiina cibaaduraxmaan waa kuwii idaa anfaquu markay bixinayaan xoolaha lam yusrifuu aan xadgudbin, walam yaqturuu aan ciriirinin, aan bakhiil noqonin. Wa kaana uu ahaaday infaaqooda bayna daalika intaa dhexdeeda qawaaman mid dhexdhexaada. Cibaaduraxmaan idaafada waxaan waa tashriifiya, sax waay. Aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa, Dhulka waxay ugu socdaan si tartiib ah, ma degdegleeyaan, tafaakhur iyo isqalqaloocin iyo kuma socdaan, siduu Alla u uumay u socdaan, kibir la'aanay socdaan. Waayo, taas waa naftooda. Amaa khalaa'iqda mucaamalada soo ma aha. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahiliinta hadday la hadlaan salaamay dhahaan, salaaman macne nusalimukum salaama, nabadgelyaan idin nabadgelinaynaa. Oo liannahu waxay reebayaan idfaci sayi'ata alxasanaata tamxuhaa, idfaci sayi'ata alxasanaata tamxuhaa. Xumaan haddii lagugu sameeyo wanaa ka dabagee, xumaan hadda samaysan wanaa ka dabagee. Markaas haddii lagugu sameeyo haddaa samaysaba dabeecadaasay leeyihiin. Waayahay, dhulka markii lagu socdo waa in tartiib loo socdaa, lianna aada bani aadana tahay, dhulka ma dilaacin kartid, xoog inaad yeelato dhulka ma dilaacin kartid, inaad dheeraataan buuraha ma gaartid. Qaala tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala duulaa. Dhulka tartiib ugu soco, kibir kibir dhaaf, lianna dhulka ma jeexi kartid, buurtana ma gaari kartid. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadaa. Cibaaduraxmaan waa aladiina, waa kuwi yabiituuna ahaada. Baata waa nolosha habeenka la nool yahay, wuu ahaaday. Maca daalika habeenay ahaadaan. Maxaa ku tusaaya? Sujada wa qiyaama, sujuudka iyo qiyaamka habeenkii ayuu afdal yahay. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wa aqwamu qiila, hiya ashaddu wad'a wa aqwamu qiila, idaa aad u waafaqid badan quluubta. Idan yabiituuna way baryaan wayna ahaadaan sujadan wa qiyaaman lirabbihim, rabbigooda kuwa u sujuudsan u taagan ay ahaadaan. Lirabbihim waa jar majruur oo khabar muqadama, waxaan leeyahay laga hormariyey masderkii. Rabbigooda u sujuudaan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in sujuudka iyo qiyaamka ay ka mid yihiin min afdal alacmaal, weliba waxay sii fadli badan yihiin habeenka nuskiisa dambe. Liannu Alle markuu tilmaamay muminiinta wuxuu yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Muminiintu waxay aadeen habeenka qaliila min alleyli maa yahjacuun, intay seexdaan wax yaray ahayd. Qum illeyla ilaa qaliila, habeenka kacan yar ma ogaye. Waa yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam maraa la weydoo la yidhi saacatulijaabo waa goormaa? Markaasuu yidhi, lafdiga micin ahaantiisa u sheegaynaaye, aakhiru salawaati almafruuda wa dubura kulli salaa. Maya, fii jawfi lleyl wa aakhiri salawaati almafruuda, fii jawfi lleyl wa aakhiri salawaati almafruuda, habeenka bartamihiisa iyo salaada ya aakhir dubura. Lafdiga dubura buu ahaa, waa qaldahaya xadiidka, cafwan. Ow kama qaala, wuxuu yidhi habeenka bartamihiisa wa dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo la waajibay gadaasheeda. Micnaha meeshaas wadaadada waa isku qabsadaan, waxay dhaheen salaadaha gadaashooda ayaa la rabaa albari, laakiin salaadaha gadaashooda waxaa la jedeeyey tasbiixaa la jedeeyey, liannu asxaabu rasuulillaahi dadkii ka tagay Madiino oo maka ka tegay Maka Madiino u haajiray, waxay dhaheen: rasuul Allow, aqniyadii xoolaha ayna dheer yihiinoo waxbixintayna dheer yihiin, salaada, soonta, wix cibaadaha kulli waa isku waafaqsannaha. Markaasuu yidhi: ma idin sheega waxaad ku gaartaan? Haa, waay subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33 dhaha. Way ku soo laabteen asxaabtayni, way maqleen saaxibadayni. Markaasuu yidhi rasuulku: dalika fadlullah yu'tihi man yashaa. Idan dubura kulli salaa tasbiixa markii laga baxa waa dubura kulli salaa markii laga baxa waa. Amaa fi salaa ducaa la jideeyey, ducaa la jideeyey. Dubura salawaati almafruuda rasuulku markuu leeyahay intaan laga bixin inay tahay, waxaa ku tusaaya markii lalahaa Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluhum ladbaar. Dabarka dabada ha u jeedinina. Dubarka maadu kugu yaala bas banaankaagaas waay uu kugu yaalaa. Haye, markii lalahaa haddana Nabiyullaahi Yuusuf dadkii islaantii qabqabsanaysay, in kaana qamiisuhu quda min qubulin fasadaqat huwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu quda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Quda min duburin, dubur intee waay? Naftiisa oo maaha. Haa, idan dubura kuli salawaati almafruuda nafteeda intaan laga bixin salaamo noqsanin waa in. Laakiin waxaa noo dabeecad Soomaaliya haddaan nahay, salaad markii laga baxaa microfon la shidana, weliba Ilaahay dhawoolmaya la duceyna, aamiin. Waxaa la rabaa intaan laga bixin. Hadda maxalushaahidkan muxuu yahay? Waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama albariga. Waladiina yaquuluuna rabbana srif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama. Waa kuwa dhaha: Allo, cadaabta jahannama naga iil, cadaabkaas waa mid garaama. Laa kaana gharaaman ay mulaaziman lisaaxibihi, saaxibkiis laazima. Ila naarta haddii la galo, walciyaadu billahi, ahalkeeda kama baxaan ilaa man kaana mu'minan. Kaas markii laga goy wixii laga yeeshay waa laga saaraa. Haddii qofka laga fogeeyo naar oo janno la geeyan, liibaan ka weyn ma jiraba. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waayahay, taasna waa liibaan way codsadeen. Inahaa saa'at mustaqara wa muqaama. Waxay tilmaamayaan dabeecadda naarta jahannama waa meel aad u liidata. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Mu'miniinta waa kuwa xoola markay dhiibayaan aan xadgudbin, aan bakhaylin. Wa kaana infaaquhum bayna dalika qawaama, mid dhexdhexaad buu ahaaday, dhexdhexaad. Hadda intii yar aan soo marnay haddaan ku noqonno Cibaaduraxmaan, sifada koowaad waa inay yamshuuna cala alardi howna, kibir aynan ku socon, kibir inayn ku socon, tartiib ay u socdaan. Sifada labaad, Alla inay baryaan u sujuudaan u taagan yihiin. Sifada saddexaad, inay Alla ka magan galaan cadaabu jahannama ka magan galaan. Sifada afraad, xoolaa markay bixinayaan inayna daadaadinin, mubadirin ay noqon. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Waa ileene ayna bakhayl noqonin, bakhayl ayna noqonin. Waxaa la yidhaahaa tabdiir iyo ikhtitaar beenkooda xasanatun bayna sayi'atayni, xasanatun bayna sayi'atayni. Bakhiilnimo xumaan waay, xoolo daadaadin xumaan waay, dhexdhexaadkana waa wax la ammaanay waay. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Waaladiina waa kuwii mu'miniinta laa yadcuuna aan baryin maca Allah alla la jirkiisa ilaahan ilaah aan baryin aakhar oo kale. Walaa yaqtuluuna aan dilin annafsa naf aan dilin allatii nafta xarama Allah alla u xaramay aan dilin ilaa bilxaqi gar ay ku dilaan ma ogeen. Walaa yazunuuna aan zinaysin. Waman yafcal qofkii fala dalika falkaa sameeya yalqa waa la kulmaya athaaman dembi iyo ciqaabo la kulmaya. Yudaacaf waa loo laablaabaya lahu asaga alcadaabu cadaabkii ayaa loo laablaabaya yowma alqiyaamati qiyaamo yoonkeeda cadaabkaasoo loo laablaabaya. Wayaklud waa uu ku waaraya fiihi cadaabka dhexdiisuu ku waaraya muhaanan asoo la duleeyey. Ilaa man qof baan ku waaraynin ma oge taaba toobad keenay wa aamana rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal fiican wa camila camal falay camalan saalixan camal fiican camal falay. Fa ulaa'ika kuwa towbad keenay yubadilu llaahu al waa u bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalkooda u bedelaya xasanaatin wanaag ayuu ugu bedelaya. Wa kaana allaahu al wuxuu ahaaday gafuuran alla dunuubta dhaafu ahaaday raxiima naxariisa. Waman taaba qofka towbad keena wa camila camal fala Saalixan, camal fiican camal fala, fainahu qofka fainahu yatuubu ila Allah, fainahu qofkaas yatuubu waa noqonaya, ilallah alle xaggiisa u noqonaya, mataaba noqosho. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Cibaaduraxmaan sifadooda waxaa ka mid ah kuwa aan caabudin Alle maciisa ilaaha kale. Ilaan mushrikiinta dadka caalamka ku nool aqlabkoodaba ilaah waa yaqaaniin, laakiin ma khalisaan, in yaran Alla aqoonin. Shiinaha iyo Ruushka ayaa la sheegaa, inba kale alla waa yaqaanin, laakiin waxbay ku daraan. Yahuudda Cuseyray ku dartaa, Masiixiyiintu Nabi Ciisay ku daraan, mushrikul Carab waxay ku daraan ilaahyaashii ay caabudi jireen, kuwaas way baaba'een. Laakiin mu'miniinta Alla keligiisay caabudaan, waxba kuma daraan, Alla keligiisay caabudaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allah ilaa bilxaq. Nafta Al uu xarimayna ma dilaan, gar ay ku dilaan ma ogiye, mana zanaysanayaan. Qofkii sidaas sameeya yalqa athaama, wuxuu la kulmayaa dembi weyn uu la kulmayaa, dembi weyn ayuu la kulmayaa. Waayahay, waladiina laa yadcuuna, dib ugu noqo bal mar. Alle keligiis in la caabudo Alla amray oon wax kale lagu darin. Qofki wax kale ku dar see la yeelaa? Qaala tacaala: waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Qofkii Alle wax ku daraay, Alle janna waa uu ka xarimay, ka xarimay. Dhaalimiintana wax badbaadinaya male. Ayb, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, taa horta taasaaba u daliila inaan la ogoleen Al in wax lagu daro. Daritaanka waxaa suurta gasha mid khafiif oo aan dareemay inuu ku hoos galo. Marka tukanayso agtaada xoogaa dad kale ay joogaan, salaata dad ziinayso tiraaho qurxi, waxaa la yidhaha kaas alkufr alasgar aa la yidhaha. Alriyaa huwa alkufr alasgar, waa kufr, kufr ma yar waay, taas ma la ogola, iska ilaali. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafta Aluu xarimay aan la dilin, ma dilaan. Waatun Alla yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaau jahannama khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh wanacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Ma la ogola. Ama xaqa soo maaha, qofka mu'minkaa dhiiggiis ma banaana saddex ma ogiye, saddex shay: annafsu binnafs wathaybu zani wataariqu liljamaaca, almufaariqu liljamaca, altaariku lidiini walmufaariqu liljamaaca. Hadduu wax dilay waa la dilaa, asoo guur gale hadduu zanaysto dhagaxaa lagu dilaa, hadduu ridaabo waa la dila, ilaa bilxaqi, intaas waa. Walaa yazunuun, zinad eedana qadiiman shareecadii qadiimkeed haata hal shareeca banaysa lama arkaba. Waa tan oo laleeyahay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila. Xataa agmara xataa waa la reebay in loo dhowaado, xataa laa tafcaluu, xataa ma ha u dhowaanin wa. Idan waa nahyi aada u weyn, qofkii sameeyana cadaabkiis waa laablaab, yudaacaf lahu alcadaab. Qofkii sameey dembi weyn oo la kulmaa, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Waxa Alla waa u laablaabaya cadaabka, wuxuu la kulmayaa duleyn, wayakhludu fiihi muhaana, waa ku waara asoo la duleeyey. Ilaa man taabaa nidhi. Towbada maxay tahay marka? Towbada shan sharday leedahay. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuura raxiima. Towbada qofkii towbad keeno intaasoo dhan Al waa ka cafinaya. Ilaa man taaba, maxaa gelaya? Ilaa man taaba waxaa gelaya kulligood waa macruuf, laakiin waxaa xoogaa ay wax ku laaban yihiin walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ay ku laaban yihiin. Qofkii qof dilaaye goodi weynaa soo arooray: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Goodi weynaa soo arooray. Cabdillahi bin Cabaas wuxuu yidhi weliba maba loo dhaafayaba qof qof dilay oo mu'min mu'min dilay, laakiin waxaa intaasoo dhan seen dabad u qabtay in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika, inta kale Al waa dhaafaya. Haye, midaan marka ilaa man taabana taasay ayidaysaa. Qofka hadduu toobad keeno bas waaye, laakiin shan sharda u sharda. Awalan, Aliqlaacu, inuu ka haro hadduu dilaah dilka inuu iska dhaafo. Wanadamu, maxaa kuu geeyey inuu dhaho. Wa qasd cadam alcawd, inuusan u noqonin inuu maago. Haye, wa an takuuna lilah, liajla inay ahaato. Ma ogiye haddaad u dhaafto taariku salaad u ahaa, waad waaye shay waayilka aan tukanin maxaa waay yaan lagu dhihin. Haddaad u tukato towbadaada ma ansixin. Wa an takuuna qabla algargara oo qabla amaaraati saaca, nafta intayna qiriri qiririq dhihin, xabadka ayna imanin, hadda towbad keento waa laga aqbalaa. Haddii kale amaaro saaca, qoraxda kasoo baxday meeshii u dhacaysay, towbad waa xirantay. Ilaa man taaba, intaas u sharada. Haddii uu towbad keeno, fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat, wuxuu ku bashaaraysanayaa intuu sameeyo dhan wanaaga loogu bedelayaa. Alla wuxuu ahaaday alla dunuubta dhaafa naxariisana. Waayahay, wanaagyadoodii aan ku noqon marka. Waladiina laa yadcuuna maca Allah ilaahan aakhar, wanaag waa kii lixaad. Walaa yazunuuna, kii toddobaad waa. Walaa yaqtuluuna anafsa alati xarama Allah. Laa yadcuuna maca Allah lix, walaa yaqtuluun toddoba, walaa yazunuun sideed. Haye, kii sagaalada yaa naga maqan? Hor on wad marka. Waman taaba wacamila, waman taaba, qofkii towbad keena, wacamila camal fala, saalixan camal fiican camal fala, fa inahu asagaas yatuubu waa noqonaya, ila Allah, alla xaggiisa u noqonaya, mataaba noqosho fiican. Qofkii towbad keena alla xaggiisa u laabtaay, fa inahu yatuubu yarjicu ila Allahi mataaba marjican mardiyan, noqosho laga raadiyahay buu noqonaya. Waladiina laa yashhaduuna, waladiina waa kuwii mu'miniintii xisaabtooda waa kii sagaalaad, laa yashhaduuna aan xaadirin azuura been aan xaadirin. Waidaa maruu, markay maraan, bilagwi hadal wax laaqiya antarbakisha markay maraan, maruu mara, kiraaman ayagoon wanaagsan wara mara. Waladiina waa kuwii idaa waqtigii dukiruu lagu waaniyo biaayaati rabbihim, rabbigood aayadiis lagu waaniyo, lam yakhiruu aan dhicin, calayha dusheed aan ku dhicin, suman ayagoo dhegila, wacumyan ayagoo indhala aan daadanin. Waladiina waa kuwii mu'miniinta yaquuluuna dhaha, rabbanaa rabbow, hab lanaa noo hibe, min aswaajina xaasaskayna xaggooda, wa duriyaatina owlaadayna xaggeedana nooga himee, qurata acyunin ilqabowsi nooga hibee, wajcalnaa aluu naga yeel, lilmuttaqiina kuwa alla ka baqa nooga dhig, imaaman kuwa lagu daydo. Waman taaba wacamila saalixa fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofkii towbadkeena alla daraadi u towbadkeena, alla xaggiisa u noqonayaa. Ileen qofka mujrimka ah kanama asoo alla ka tegay oo kale waay, laakiin markuu soo toob soo laabto, alla uu soo laabtay. Waladiina laa yashhaduuna azuur, sifadii sagaalaad ay mu'miniintu lahaayeen, laa yashhaduuna azuura aan xaadirin, aan been xaadirin, been aan xaadirin. Beenta maxaa lagu jeedaa? Beenta waxay ku fasireen bacdu almufasiriin acyaad lmushrikiin, mushrikiinta ciidooda, saad ciidulmasiixda oo laisu tahnideeyo oo kale, wax la ogol yahay ma aha. Waxaa kaloo laakiin caama laa yashhaduuna zuur aan been xaadirin, murunqalafka meesha lagu wado, xanta, turuufada, nabka, sheekada ku saabsan ka fogaada, agtoodaba ka istaagaba, aanba xaadirin, goobjoog aan u noqon. Wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama, markay maraan hadal laaqiya mara ayagoo suuban, kiraaman khuluquhum, dabeecadooda ay wanaagsan tahayoo laqwi aan dhexgelin. Laqwi waxaa la yidhaahaa kullu maa laa yanfacu fi dunya waalaakhira, kulligiis waa laqwi. Idan labadan kelmadood waa isu dhow yihiin, laa yashhaduuna zuura iyo bilagwi waa isu dhow yihiin. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana, waa kuwa alla aayadiisa markii lagu waaniyo aan dhicin ayagoo dhegila afla indhala, summan dhegoola, cumyan aragla aan dhicin oo Dhicitaanka meesha makaanu sujuudna maa say u eg tahay, aan dhicinoo aan ka cararin meesha ayagoo dhegila indhala, laakiin way khushuucaan, way tadarucaan, qalbigooday dejiyaan, way maqlaan, wayna arkaan. Way maqlaanoo wuxuu Qur'aanku sheegay way maqlaan, way arkaanoo wixii in la arko liis amray sida qoraxda iyo bisha iyo dhulka iyo cirka oo kale way arkaan. Lam yakhiruu calayha sumyan, lam yakhiruu calayha suma wa cumyaana, bicagsi lmushrikiina ayaa loo jeedaa. Tanna waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suma wa cumyaana waa sifadii tobnaad waa. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Sifadantii 11aad waa kuwa dhaha: Allow, awlaadayni iyo xaasiskayni xaggooda ilqabowsi naga sii. Ilqabowsi maxay tahay? Awlaadoodood aragto ayagu Alla caabudaaya, mu'miniina muttaqiina, hadhow aad ku sifooyi doonto: idaa maata bnu aadama inqadaa camaluhu ilaa min halaatin, oo uu ka mid yahay sadaqatu jaariya oo cilmi yuntafac bih oo waladin saalix yadcuu lah, oo waladi saalix, qof walad saalix ka tegey inaad noqonayso, aad qalbi ugu sheegto, indhahaada ay qabowsanayaan. Qurata acyun, indhaha qabowgooda waa farax. Waa wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, Allo nooga yaal muttaqiinta imaam. Tan marka waxay faa'iida leedahay dadka muttaqiinta oo aan waqtigooda joognaba mid u roono lagu daydo iga dhag. Idan haddaad noqoto mid u roono lagu daydo, waxaad noqotay qof man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi aad noqotay. Waa lagugu dayday, imaamaad u noqotay, waxay falaan oo dhan ajrigooda waad helaysaa. Aluu darajadaas igaarsay dhahayaan. Ulaa'ika, kuwaas mu'miniinta lasoo sheegay, yujzawna, waa loo jazaynaya, qurfatan, alqurfata, meel sarrayso oo jannada qaybteeda sare ayaa loo jazaynaya, bimaa sabaruu, sabarkood daradiisa lagu jazaynaya. Wayulaqawna, waa lala kulminaya, fiiha fi ljannati taxiyatan, salaan iyo salaaman ayaa lagula kulminaya. Khaalidiina, ayagoo ku waaraay, fiiha, jannada ku waaraay. Xasunad, jannadaas ayaa wanaag badnaatay, mustaqaran, makaanu sugnaanshahaan idaasa u wanaag badnaatay, wa muqaaman, makaanu nagaadi ahaan idaasa u wanaag badnaatay. Qul, waxaad tidhahda, yaa nabiy Allah, yaa rasuulanaa, qul, waxaad tidhaahdaa, maa yacba'ukum, idinma aabiyeelaa, maa yacba'u bikum, idinma aabiyeelaayo, Rabbii, Rabbiga idinma aabiyeelaayo, lowlaa ducaa'ukum, baridin haddayn ahaan lahayn. Faqad kadabtum, xaqiiqa waad beeniseen. Fasawfa, waa u ahaan doonaa, fasawf mar damba dhe, fasawf mar damba, yakuunu, wuu ahaan doonaa cadaabka Alle lizaaman, min idin laazima. Ulaa'ika yujzawna alghurfa, ulaa'ika yujzawna alghurfa, kuwaas mu'miniinta waxaa loo jaazinaya qowlada sare ayaa loo jaazinaya oo janno ah. Bima sabaruu, maad waa masdariya, wa bisababi sabrihim, sabarkood dartiis. Liannahu sabarka qofka muuminka ah marna sabar la'aan ma aha. Daacada nafteeda sabar u baahan. Waa soomaysaa, raashinkaad ka sabraysaa, qiyaamuleelaad samaynaysaa, hurdaad ka go'aysaa, qiraa'adaad akrinaysaa, tacaawada u dulqaadanaysa, sabar waa wixii lagaa rebaad ka haraysaa. Bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama, waxay la kulmayaan fiigeeda taxiyatan wasalaaman, salaan. Muminiinta waxaa salaamaya, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma uqbada yaa dhahaya malaa'igta. Salaamay la kulmayaan, wasalaam in taxiya isku mid walbadood. Khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraaya. Xasunad mustaqara, xasunad, jannada ayaa wanaagsanaatay, mustaqara, makaano sugnaasha ahaanay u wanaagsanaatay, wa muqaaman, makaano nagaadi ahaan, meel lagu sugnaado, lagu nagaado ayadaa u wanaag badan. Haye, qul maa yacba'u bikum, tan caam way, marka caam way, dadku dhan ayaa loo soo jeedinaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa rasuulanaa, maa yacba'u bikum, idinma aabayeelaayo, Rabbii, Rabbigay idinma aabayeelaayo, lowlaa ducaa'ukum, baryadiin hadday ahaan lahayn, hee, laa yubaali bikum, idinma aabayeeli lahayn. Loodu waa imtinaac, maxay reebaysaa? Aabayeelad la'aantay reebaysaa.
Waxaad tidhaahdaa: maa yacba uma aabiyeelaya bikum idinka Rabbii, Rabbigay idinma aabiyeelaayo, lowlaa ducaa'ukum, bariidin haddayn ahaan lahayn. Kuwii gaalowaa loo soo jeesanaya marka. Faqad kadabtum, dadyo waad gaalowdeen. Faqad kadabtum, waad gaalowdeen. Fasawfa, mar dambe ayaa yakuunu uu ahaan doonaa ciqaabkayga lizaaman, mid idin laazimo. Haddaad gaalowdeen, baryidii idan ka qayb galin, wuxuu noqonaya ciqaabkayga mid idin laazimo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.